Aad sheegaysaa, waxaan u malaynayaa saraakiil sarsare, waxaa ka mid ah generaalkii ciidamada meesha ka dagaalamayay haystay, ninkaas oo ahaa nin tacadiye badan geystay oo degaanka iyo dadka iyo dagaalkaba u geystay. Hadalladiisana aad dhegaysan jirteen. Ciidamada Soomaaliyeed ee shalay la wareegay aagagii muddada badan dagaal ka socday, nimanka Soomaali diidka ah, jabhadda Soomaali diidka ah laysku hortaagnaa. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo guusha ciidamadaasu ay keeneen iyo dadka degaanku. Waa guul Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed oo mar kale soo noqotay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay 60kii maalintii calanka la qaadanayey oo ay xornimadooda qaateen bay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda degaankaaba uga dhigan tahay. Waxaa muddo badan degaanka ku sugnaa oo cagajuglayn iyo dagaal iyo xabad iyo duqayn ku waday niman Soomaali diid ah. Cadowgii Soomaaliyeed maanta laba furin baa lagala dagaalamayey oo calanka Soomaaliyeed la dagaalansanaa. Furintaas waa soo xidhantay. Nimankaasu waa ku jabeen arrintii ahayd inay dastuurka Soomaaliya jebiyaan, inay calanka Soomaaliya burburiyaan, inay midnimada Soomaaliya la dagaalamaan. Intii ku dhimatay ee midnimada Soomaaliya iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed soo celinaysana waa Ilaahay baan u weydiinaynaa naxariis, inta ku dhaawacantayna waa u ducaynaynaa. Soomaaliya maanta waa midaysan tahay. Waxaa inagu hadhay inta ay nabaddiidka iyo Al-Shabaabku inaga haystaan. Insha Allah intaana madaxweynaha ku hawlan iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa soo afjaraynaa. Waa mahadsantihiin. Nimanka Soomaali diidka ah oo qarannimada Soomaaliya diidan oo gooni ugoostada Somaliland baan ula jeedaa. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii dee indhuhu arkayaan. Tiifiyadiina waa haysateen. Ninkaad sheegaysaa, waxaan u malaynayaa saraakiil sarsare, waxaa ka mid ah generaalkii ciidamada meesha ka dagaalamayay haystay, ninkaas oo ahaa nin tacadiye badan geystay oo degaanka iyo dadka iyo dagaalkaba u geystay. Hadalladiisana aad dhegaysan jirteen. Shalay in si fiican loola dhaqmay, isaga oo fadhiya guri la keenay, dharkii laga bedelay, sheekaynaya, odayaashii iyo saraakiishii sarsare ee ciidamada loo geeyey. Si fiican baa loola dhaqmay, waana loola dhaqmi doonaa. Kuwo badanoo maxaabiis oo kalena waa loola dhaqmayaa, meediyaha iyo idaacadahana waa lala wadaagayaa. Dhaqankii iyagu ay lahaayeen qolada Soomaali diidka, qoladan kale ma leh. Si fiican bay ula dhaqmeen, waana og tihiin comparisonka la sameeyey dadkii ay hore u qabqabteen iyagu iyo sarkaalkii ugu sarreeyey ee tacadiyada ugu badan iyo duminta geystay sidii loola dhaqmay shalayto. In xuduudaha la soo xidho, amniga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo, deris wanaag laga shaqeeyo, maamulka iyo talada dhulkaas la sugo, dowladda federaalkayna u taallaa go'aamada intaa wixii ka dambeeya laga gaarayo.